Xitaa kiiska Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa ka hadlayaan Carabtii iyo caalamka, ayagoo la yaaban Cabdimaalig Muuse Coldoon xaqdarada lagu haysto.
اعتقال داعية إسلامي في الصومال اعترض أو انتقد تعيين قسيسة مسيحية نيجيرية.
Sidoo kaleeto wiilkan yariiska ujeediin waxaa la barayaa ciyaar ay dheelaan gaaladan oo ah ciyaar dembi ah oo islaamnimada u wanaagsan ayaa la barayaa, saa ujeediin wuu ku hoolan yahay. Marka Coldoon waxaa lagu haysto waxay taa, maxaa intaasoo xaqiiqo ah aada usoo bandhigtay? Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Second Official, waa mar kale muuqaalka tacsub tahay nagu soo bir subscribe, sidoo kale muuqaalka noo like si ummaddan u gaaro. Qof walba waxaa u rajeynayaa isagoo caafimaad qaba inuu muuqaalkan daawo doono. Jimco wanaagsan, waa maalin farxadeed. Qof walbana waxaa u rajeynayaa in maanta ay ahaa doonto maalintiisa. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin aad iyo aad muhiim u ah, sidoo kaletana ah nin legend ah, walaalkeenna ah, wariyana ah oo laiska iloobay. Dadkii Soomaaliyeed waxaa moodaa inay ku mashquuleen waxyaabo kale, laakiin ma arkaysid qof isweydiinayo wariye samafale walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ilaa iyo iminka xabsi ku jiro una xiran naag lagu magacaabo Pastor Joy Ciisa oo ah naag baadiriyad ah, isla markaasina u dhalatay wadankaasi Nigeria. Haddaba Coldoon xagga ku dambeeyay? Wax isweydiinaya ma aragteen? Waa may. Coldoon weli waa uu xiran yahay. Xitaa heer waxaa la marayaa warbaahintii caalamka ay ka hadlaan, Carabtiyaa ka hadlaysa oo leh shakhsi Soomaaliyeed ayaa xaqdaro lagu haystaa. Haddaba Carabtii aawo dadkii Soomaalida? Markada wiil Soomaaliyeed ayaa waxa uu u xiran yahay isagoo muwaadin ah, wuxuu u xiran yahay naag gaal ah darteed oo aan wadanka u dhalan. Gurigiisa lagu soo weeraray, gurigiisa lagu xiray. Haddaba Coldoon waxa uu Facebookiisa ay soo dhigeen dad isaga maamulka Facebookiisa ahaa amba pagekiisa adminka ah qoraal aad iyo aad u murugo badan oo dad badan xanuujiyay. Qoraalkaas oo kusoo qoray: caawa Hargeysa laba qof baa u hoyatay, mid waa Coldoon oo jeelka u hoyday, midna waa Joy Ciisa oo jaamacadda ayay u hoyatay. Bal eeg, ayadii shalay bay Hargeysa imaaday, jibi degan hotel ay seexanaysaa, ayada dhib maba haysto. Ninkii muwaadinka ahayna isagana jeel ayuu ku hoyday. Haddaba ka waran Coldoon dhibaatada haysato? Coldoon ilaa iyo iminka xabsi ku jiraa. Waxaa kasoo wareegtay xarigiisa muddo 5 bilood ah. Shantaas biloodne wax cadaalada oo maxkamad iyo wax lamida ma helin, lamana xukumin, waana iska xiranya. Bal eeg warbaahintii, fiiri warbaahintii caalamka hadlayso, warbaahinta Soomaalida iska dhaafiya, warbaahintii Carabtii ayaa sida tan u hadlayso.
بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة التي نتناول فيها اعتقال داعية إسلامي في الصومال اعترض أو انتقد تعيين قسيسة مسيحية نيجيرية تعمل في مجال التنصير، اعترض على تعيينها رئيسة لجامعة صومالية.
Warbaahintii Carabtaasaan u bubuuninaysa oo leh Coldoon baa xaqdar lagu haystaa. Soomaalidiina ma aqaan indhaha miyaa laga xiray? Qof Soomaali oo Coldoon u danqanaya ma jirto.
في مدينة هرجيسة الصومالية. ولكن الحكومة الانفصالية في الشمال اللي هي في منطقة أرض الصومال اعترضت على ذلك وقامت باعتقاله. تعالوا نبدأ ونفهم الصورة الكبيرة التي يدور في إطارها الحدث. أولا هذا هو الداعية الإسلامي، اسمه عبد الملك علدون، عبد الملك موسى علدون، وهو شخص مشهور جدا في شمال الصومال، يعني يتابعه على الفيسبوك نحو أكثر من نصف مليون، 519 ألف متابع.
Warbaahintii caalamka weliba Carabta waxay leedahay Coldoon markii naagtan Facebook oo ku dhaliilay, markii uu kasoo horjeestay waxa dugsiga Abaarsa ee dugsiga Abaarsa waa la ogyahay wax laga wado, in gaalisiin laga wado. Markii waxaas dhan uu sheegay ayaa la xiray. Carabtii saan u hadlayso. Coldoon oo Soomaali oo ka dhashay, aawo dadkii Soomaalida hadalka badnaa oo waxa buubuuniska badnaa jiray? Maxaa ku dhacay?
وهي كل جمهورية أرض الصومال 4 ملايين فقط، يعني يعتبر كل عائلة صومالية فيها أو كل أسرة صومالية فيها مشترك في صفحاته على الفيسبوك يعني. وهذه هي القسيسة النيجيرية، هي بروتستانتية، وكنيستها نشرت إن هي ذهبت للصومال أو ذاهبة للصومال.
Naagtan waa laga qayliyay. Pastor Joy Ciise loo magacaabo, wadan walba ee tagto ninka ugu muhiimsan oo geesiga ah isla markaasina u halgamaya magaca iyo Soomaalinimadii diintiisa, ninkaas way xiraysaa. Wadanka Yemen 2016-kii waxa ay xirtay nin lagu magacaabo Alsiis oo ahaa nin geesi ah oo.
Oo kasoo horjeestay dugsi ay ka hirgelisay wadanka Yemen, gaar ahaan caasimadooda. Ninkaas waa ay xirtay, xabsiga dhigtay, xabsiga lagu dilay ugu dambeyn. Sidoo kale Sacuudiga nin baa kasoo horjeestay, waa la xiray. Wadan kasta ay tagto kiniisada ka hirgelinaysaa, iskuul beena inta ka dhisto ayay kiniisad ku hoos qarinaysaa, qofkii kasoo horjeestana madaxa ka goynaysaa. Coldoon markeed waxa uu sheegay xaqiiqada taalo dugsiga Abaarso ayuu sheegay. Sidoo kale Facebookiisa waxaa lasoo dhigay shalay xaflad lagu qabto dugsiga Abaarso. Halkan waxaa ka cad in labada nin ay u dhaqmayaan sidii laba nin oo isqabo kaleeto. Wiilkan Soomaalida dugsiga Abaarso dhigtaa iyo ninka cadaanka. Bal fiiri, cadaanka dadka garabka ma qabsadaan, xaaraan ma ka qabsadaan. Cadaanka hadday arkaan nin nin kale garab ka qabsanaya, waxay u yaqaanaan qaniisa u yaqaanaan. Markaas ujeedii ninka cadaanka garabka buu ka hayaa ninka Soomaalida ah. Sawirkaa muran oo dhaliyey waa dugsiga Abaarso gudihiisa. Suuliyadan waa dugsiga Abaarso. Suuliyada nooca waxaa laga isticmaalaa wadamada Yurub, gaar ahaan dadka aan cooradooda kala qarsanin. Anaga islaamaan ka waran marka suuliya haddii afar gabdhood iyo laba wiil ay galaan, gabdhihii wiilo cooradooda isdaawanayo, dugsiga Abaarso ka jirta. Xaqiiqada waa in la sheego, ceeb maaha. Marka dugsiga Abaarso calaamado badan oo muujinaya in wax ka qaldan yihiin ayaa ku jiraan. Maalinta Coldoon uu ka hadla marka dugsiga Abaarso, waxaa la leeyahay habaar kugu dhac, maxaa dugsiga Abaarso afaariisu geliyay? Xabsigii uu galay ayuu ilaahay haatan uu ku jiraa. Sidoo kaleeto wiilkan yariiska ujeediin waxaa la barayaa ciyaar ay dheelaan gaaladan oo ah ciyaar dembi ah oo islaamnimada u wanaagsan ayaa la baraya. Saa ujeediin wuu ku hoolan yahay ciyaartii uu ciyaarayaabo. Marka Coldoon waxaa lagu haysto waxay taa, maxaa intaasoo xaqiiqo ah aada usoo bandhigtay? Maantana saa ujeediin warbaahintii Carabta hadleyso oo afka kala furatay ayagoo leh warsaan aqli maaha, ninkaa loo gurmado. Dadkii Soomaalida ma aqaan wax ku dhacay. Aniga shalaytay soo laabatay Hargeysa, kusoo laabatay jibi degan. Wiilkii u dhashay Hargeysa ee Somalilaanka ahaa xabsiga ku jiraa, ayadiina waa tana ayadoo la sawiran Soomaali iyo weliba cadaan kale dugsiga Abaarso maamulaan ay la sawiran tahay, jabi degan, hoteelka oo Ambassador Hargeysa degan tahay, lacagteeda dhiibataa. Cabdimaalik Muuse Coldoon kaneecada ayaa waxa ay ku cunaysaa xabsigay ku cunaysaa. Cabdimaalik marka wuxuu maraa heerkii ugu sareysay, xaaladiisa caafimaad way liidataa, lama ogo meesha uu ku sugan yahay, lama ogo meesha uu ku xiran yahay. Xitaa marar badan isku dayday in Cabdimaalik ay ka wado Somaliland, iyadoo leh Somaliland kuma kalsooni, Somaliland way sii deynaysaa, ninkan hala geeyaba dhankaas Etoobiya. Etoobiya rabta inay ka iibiso, halkaas lagu xiro. Qofkii Etoobiya la geeyay waxaa ogaataa il dambe looma celiyo. Marka Etoobiya asagoo la geerabo, Ilahay amarkiisa, Etoobiya dagaalaa ka dhaceen. Marka Etoobiya qof maxabuusa ma qaabili karto iyadoo dagaal ka socdaan. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon, dadka Somaliland ku nool, gaar ahaan Hargeysa, ninkan uu istaaga, soo sii daaya, dhib uu ku sugan yahay, xaqdaraa lagu haystaa, wadankiisa gudihiisa ayuu naag xun u xiraya. Marka fashilkii ugu weynaa ayaa dugsiga Abaarso dhex yaalo. Markii uu walaalkan iftiimiyey, uu sheegay meeshan waxa yaalaan balaaya ka dhacday oo waa ujeedin sida loo galay oo xabsiyaa la dhigay oo si xunaa loo jirdilay. Marka walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon inaan u duceyna mooye, maanta wax kale aa awoodna ma leh. Dadka marka Soomaalida wax buubuuninayo Cabdimaalik ka hadla, waa ujeedin sawirka saameyn oo yeeshay.